Debdemiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgalla ay sameeyeen kusoo samata bixiyey ilmo yar oo suuli ku yaala xaafada Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku dhacay. Cabdifataax Maxamed Liibaan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalla ay kusoo samata bixiyeen ilmaha yar ee ku dhacay suuliga ku yaala xaafadaasi.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka debdemiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay. Waanu gaadhnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalka ciidanku ku guulaystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la caruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka debdemiska.
Geesta kale, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey ilmaha yar ay soo samata bixiyeen ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inuu caafimaadkiisu wacan yahay hadda.
Waxaana soo gaadhay ilmaha yar oo ay wadaan debdemisku ay ka saareen, se noo sheegeen maxaa talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay oon xaaladiisa asaskalanay oon qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisu markuu fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaan ku baxayaa, waana fiican yahay, wax dhibaataana ma gaarin.
Mid ka mid a ehelada wiilka yar oo warbaahinta la hadashay ayaa ka warantay sida shilkaasi u dhacay, iyadoona u mahad celisay ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer sida naxariista leh ay ugu gargaareen wiilkooda.
Intay seexisay hooyadii bay meel adeeg yar u doontay. Dabadeedna intii markiiba waa soo noqotay, noqodkay soo noqotay isagoo toose oo gurguurtay, way weyday, way baadi doontay, xaggii jikadu qabtay, isagoo suuliga ka dhex ooyaya ayaa dabadeedna ay qaylisay. Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaa lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo nuurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waan u mahad celinaynaa.
Ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan buuxda ugu jira sidii ay usoo samata bixin lahaayeen dadka ay masuubooyinku ku habsadaan. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.